Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo ay hogaaminayso Anita Kiki Gbeho, oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana wafdiga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay Marwo Anita Kiki Gbeho, wakiilka hay-adda FAO, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha haweenka iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabelle. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la yeelatay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan abaaraha. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho, ayaa waxa ay sheegtay inay wax ka qaban doonaan abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle.
And pledged UN support for reconciliation initiatives addressing the drought and other Hirshabelle priorities. I also encouraged the appointment of women to leadership positions in the administration. In my engagement with clan elders, women and youth, and representatives of people with disabilities, I conveyed my appreciation for their contributions to Hirshabelle's development.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira deegaanada Hirshabelle, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka tabaalaysan ee la daalaadhacaya abaaraha iminka jira.
Bacdisalaam, maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna goonigooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad laysugu afgartay, waxaana laysla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ay ugu horrayso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee u soo gurma kartana waxaan leenahay loo soo gurmado.
Shariif Shuuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.